Tan iyo markii kooxda Al-Shabaab laga saaray deegaanada Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaa dib haatan uga bilowday ciyaar dhaqameedyadii uu caanka ku ahaa gobolka Shabeellaha Dhexe, taasoo joojiyeen kooxda Al-Shabaab muddo ka badan 15 sano ay xakumayeen deegaankaasi. Deegaan dalxiiseedka Deelaal ee hoostaga Biicadde waxaa lagu qabtay ciyaar dhaqameed aad u xiiso badan, taa oo kulmaysa dadyo fara badan oo isaga kala yimid gobolada koonfurta iyo bartamaha dalkeena Soomaaliya, si ay u daawadaan islamarkaana goobjoog kaga noqdaan dhaqanka iyo suugaanta kala duwan ee lagu soo bandhiga halkani.
Alloo waxaa daareensateen, ununkana waa idinla diidnee. Alloo waxaa daareensateen dalka Amxaara dig ku sii.
Haddaba qaar ka mid a dadkii kasoo qayb gala kulankan oo u badnaa dhalinyaro ayaan wax ka weydiiyey dareenkooda ku aadan kulan ciyaareedka ka socda Deelaal.
Alxamdulilah, ilaahas inoo suurtageliyey. Meesha aan joognana waa Deelaal, yacni duuleedka deegaanka ee Biicaddo. Alxamdulilah, waxaa waaye meeshaan waxaan iskugu imaana kulankaasoo muddo soo jireenahay, muddo 80 iyo intaasoo sano ka hore kulankan, yacni intaasoo sano jiraa horta oo sanad jirsada camal, laakiin labadii sano ugu dambeysay inta ka horeysa 16 sano camal laguma sameynay meeshaan, because waxaa waaye nabadda hadda aan haysana ma haysanin. Labadan sano ugu dambeysay saanay xasaradeena u kacsan tahay. Alxamdulilaah, meeshaan waa Deelaal. Saa ujeediinba dhallinyaro, odayaal, duqooshin, culumo, caami, wax ka maqan ma jiraan, ma fahamte? Marka alxamdulilah, ilaah noo suurtageliya.
Dadkanne waa dad wanaagsan, kulankooda dadkii ka baaqdaaba ciil qabaan, ma garat walaalkii qaaliya. Marka meeshaan waa meel kala kacsan, dadkuna ha yimaadiina sanad walbo meeshaan la kala kici rabaa, dabaqina waa ka dhisan rabnaa.
Muna Maxamuud Cadde oo ka socotay gobolada waqooyi ee Soomaaliya, gaar ahaan Somaliland, ayaa ka sheekeysay waxyaabihii ay ku aragtay deegaanka Deelaal.
Deelaal baan joogaa, halkii reewoogay ayaan kasoo qayb galay, ilaa Hargeysaanan ka imi. Maasha Allah, waxaan soo socda waa safar dheerba. Dee ku soo dhawaadaan leeyahay meeshan. Waxaan ku idhi dadka qurbaha joogana waxaan leeyahay soo dhawaada. Anigoo Hargeysa ka imi oo intaad ree awowgay iyo ree adeeraday tolkay soo dhexgalay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waan ku dhowahay mar kastaba, si fiicanna waa naloo soo, si qurux badanna waan ku dhowahay, maasha Allah. Horta dhaqankan ay leeyihiin reerkaygu, ma garanaysaa, waa dhaqan maasha Allah aan la dhacay. Waxaan leeyahay inta maqanna soo galaan leeyahay. Hore wax kalan ka aaminsanaa, laakiin imika ciyaarta maasha Allah waan la dhacay weeyaan, moogtahay. Sanad dambe iyo sanadka kaleba hadduu Ilaahay gaadhsiiyo inaan ka soo qayb galaan jeclaha.
Cabdicasiis Ismaan Gacal oo ka mid ah waxgaradka deegaanka ayaa soo koobaya taariikhda kulanka Deelaal ee ciyaaraha kala duwan ee lagu soo bandhiga halkani.
Meeshaan Deelaal daawga dhowaay abaaray aheeday, maantana aaran waaye. Waxaana keenaa ducada iyo isku uurka iyo haddii biraa farxadda layskugu imahaayo. Taariikhda Deelaal markaan kaaga sheekeeyo oon dib u galo, waxaa waaye meeshaan abkowgay Gacal Maxamuud, aabbahay aabihiis ayaa yimiday. Meeshaanuu yimiday, waxaa layidhi meeshaana, wuxuu yidhi meeshaana cidda ku kulmee. Kulanka sidaa lagu bilaabay ilaa hadda waa la wadaa. Saan u bilownane wax badanaan ku dareennay, wax badanaanan ku aragnay. Waxayna naga kala go'day markii oo cadowgii ou yimiday. Intuu cadowgii joogaan Deelaal ka baaqanna maa, intay nabadda la ahay weligeed lagama baaqan, haddana laga baaqama doono.
Kulan dhaqameedkan ayaa ah mid soo jireen ah oo sanadkiiba mar la qabto, balse sanadihii hore ka duwan sanadkan, maadaama muddo fog ay hor istaageen kooxda Al-Shabaab. Cabdiraxmaan Guutaale, Kalsan TV, Jowhar.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.